Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa goobaha bulshadu ku badan tahay ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka qaybisay agabka farxalka ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leeyihiin agabkan casriga ah ee ay qaybiyeen, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ilaashtaan agabkaasi.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa agabkii loogu talagalay faraxalka ee COVID-19, oo ah qalabkii lagu shaqaynayay adinka lagaga shaqaynayay, taa oo aanu ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo, gaar ahaan meelaha dadku ku badan yahay sida maqaaxiyaha iyo hodheelada cuntada iyo meelaha kale ee dadku ku badan yahay, inay kaga faa'iidaystaan hawshaana si wanaagsan ay u qabsadaan, ilaashadaan. Waxaan maalin walba waa iska daba socdaa, waa isdaba socdaan hawshu. Maanta waa tii ugu horreysay oo aanu ka qaybinay degmada. Wixii dambena insha Allah waanu rajaynaynaa inaanu dib kuwa dambena uga qaybinno. Kuwa horena waxaanu leenahay dadku si fiican ha uga faa'iidaysteen.
Anigoo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo, waxaanu maanta halkaa kusoo bandhigaynaa adeegii bulshada ee loogu talagalay nadaafadda guud ee magaalada. Waxaa la siin doonaa goobo badan faraxalka si looga hortago xanuunada faafa ee ay ka mid yihiin COVID-19-ku. Waxaa la geyn doonaa goob kasta oo bulshadu ku badan tahay. Waxaa bulshada lagu wacyigelinayaa inay dhowrtaan, ilaashadaan, qof walibana faraxasho.
Xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi ayaa geesta kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda maadaama la galay xilli roobaadkii dayrta.
Maanta waxaynu ku jirnaa xilli roobaad, roobkii dayrtaa inoo bilaabmay. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay inoo ilaaliyaan nadaafadda. Waxaa la yidhi inta qashinku kuu jiro baa cudurku kuu jiraa. Qof kastina inuu waxaan ka hortago baa dantiisu ku jirtaa, waayo xanuunadan laga sheekaynaya maaha kuwo dawo leh oo ilaa hadda dawo loo hayo, laakiin dawadoodu waa ka hortag. Meel kasta oo qashin yaallana ha laga ururiyo, ha la sugeen oo ha u diyaariyeen baabuurtu xilliga ay u imanayaan, eeyaanay ku qubin goobaha kale ama qof kale gurigii ama qof kale jegadii. Waa inay la sugaan gaadiidka guraya. Meel gaadiidku intuu yimaado uu wax ka guro oo uu bilaash kaga qaado oo soo saar keliya ay tahay waxaa jirta Ceergaabo. Waad ogtihiin dhulka kale shirkadaha ka shaqeeya, tan annagaa ka shaqeyna.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, Ceergaabo.